ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 169 ee suurat Aali Cimraan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taxsabanna, ha u malaynin, ha u malaynin now Maxamedow, aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiilillaahi, alla jidkiisa dhexdiisa lagu dilay, amwaatan, kuwa dhintay inay yihiin. Bal iskaba daayee, axyaaun, ay hum ayagu axyaaun waa kuwa nool, oo kuwaasoo cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ahaaday, yursaquuna, xaalay yihiin kuwa markaa la arsaaqaya, farixiina, xaalay yihiin kuwa ku faraxsan, bimaa wax aataahum allahu, alla uu siiyey, oo min fadlihi, fadligiisii ka mid ah. Wayastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayeen ama waxay iskugu bishaareynayeen, biladiina kuwii lam yalxaquu, aan haleelin, bihim ayaga aan haleelin, oo min khalfihim, ayaga gadaashooda ahaaday ama ayaga ka dambeeya. Oo maxay iskugu bishaareynayaan? Anlaa khawfun, ay bianlaa khawfun, inuu cabsi ununan ahaanin, calayhim dushooda, walaa hum aan ahaanin ayaga, yaxzanuuna, kuwa markaa murugoonaya. Yastabshiruuna, way ku bishaaraysanayaan, binicmatin, nicmad ayay ku bishaaraysanayaan, oo min Allahi, alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadlin, iyo dheeraad. Iyo sidoo kale waxay ku bishaaraysanayaan wa anna Allaha, iyo inuu alle, laa yudiicu, uunan dayacaynin, ajra almu'miniin, mu'miniinta abaalkooda iyo ajirkooda inuunan Allah subxaana wa tacaala uu dayacaynin ayay ku bishaaraysanayeen. Aladiina kuwaasoo istajaabuu, ajiibay ama yeelay, lilaahi, alla ajiibay, iyo warasuuli, rasuulkii ajiibay, min bacdi maa asaabahum, kadib markuu asiibay ama kadib markuu ku dhacay, alqarxu, nabarkii ama dhaawacii markuu ku dhacay. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu, samafalay, oo minhum ayaga ka mid ah, oo wataqow, iska jiray mukhaalafadii nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, ajrun, abaalgud baa u sugnaaday, abaalgudkaasoo cadiimun oo weyn. Aladiina kuwaasoo qaala lahum annaas, dadka ay ku yidhaahdeen, ina annaasa, dadkii, qad jamacuu, way kulmeen, lakum, idinka ayay idin kulmeen, ee fakhshawhum, ka baqa oo ka cabsada. Fazaadahum, wuxuu u kordhiyey hadalkaasi lagu yidhaahday, iimaanan, iimaan ayuu u siyaadiyey. Oo waqaaluu, waxay yidhahdeen, xasbunaa, kan nagu filan, allaahu, waa alla wey, wa nicma, waxaana wanaagsanaaday ama waxaa nicma lahaaday, alwakiilu, mid markaa la talsaarta oo Allah subxaanahu wa tacaala ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taxsabanna, ha malaynin, ha malaynin Nabi Maxamedow, aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiili illaah, alla jidkiisi lagu dilay, amwaatan, kuwa dhintay inay yihiin, sidaasi ha moodin. Bal iskaba daya, axyaaun, ay hum ayaga axyaaun, waa kuwa nool wey, cinda rabbihim. Cinda rabbihim darafka daraf makaankani laba meel oo lagu tacallujin karaa: ama cinda rabbihim in lagu tacallujiyo yursaquuna oo xaal ah oo jumla xaaliya ay tahay, ama cinda rabbihim in lagu tacallujiyo sifo am nact oo markaa maxduuf ah.
Oo markaa la yidhahdo bal iskaba daya, axyaaun hum ayaga axyaaun waa kuwa nool, kuwaasoo marka cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ahaaday, yursaquuna xaalayhin kuwa markaa la arsaaqaya. Waa haddii aan marno lagu tacallujo sifo maxduuf ah. Haddii la yidhahdna cinda rabbihim waxaa lagu tacallujinaya darafkaas yursaquun. Haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa bal iskaba daye axyaaun ay hum ayaga axyaaun waa kuwa nool wey, cinda rabbihim rabbigooda agtii, yursaquuna xaalayihin kuwa markaa lagu arsaaqaya oo rabbigooda agtiisa markaa lagu arsaaqaya. Farixiina xaalayihin kuwa ku faraxsan, bimaa kii ayay ku faraxsan yihiin aataahum Allah, alla uu siiyey oo min fadligii fadligiisa ka mid ah. Wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayeen ama waxay iskugu bishaareynayeen biladiina kuwii ayay ku bishaaraysanayaan lam yalxaquu aan soo haleelin bihim ayaga weli aan soo haleelin, oo min khalfihim ayaga gadaashooda ahaaday oo markaa ka dambeeya. Oo marka maxay iskugu bishaareynayaan? Anlaa khawfun, ay bianlaa khawfun inuu cabsi uunan ahaanin calayhim dushooda, iyo walaa hum inaynan ahaanin ayaga yaxzanuuna kuwa markaa murugoonaya. Labadan aayadood waxay ka hadlayaan dadka markaa lagu dilay Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa markaa lagu dilay. Ilaahay subxaana wa tacala ayadan wuxuu anfinayaa dadka Ilaahay jidkiisa lagu dilay inaynan ahayn amwaat, kuwa markaa dhintay ama geeriyooday inuunan ahayn. Culimmada waxay ka leeyihiin laba tafsiir bay ka leeyihiin, laba macno ayaa markaa lagu fasiraa. Bimacnaa amwaat waxaa loola jeedaa bimacnaa geerida ayaga ku timaaday iyo jidkii waddada ayaga lagu dilay ay ku dhinteen way kaga duwan tahay kuwii ayagoo mujaahidiin aan ahayn dhimashadii ay dhinteen. Bimacnaa marka maxaa u dhexeeyo? Farqi baa u dhexeeya. Kuwan maxaa leeyahay shuhadada way geeriyoodeen, laakiin maxay ku geeriyoodeen? Waddo wanaagsan, waddo fiican ay marka ay ku geeriyoodeen. Geeridooda marka lama mid ma aha kuwa kale keyrkooda aan mujaahidiinta aan ahayn sida kale ku geeriyoodeen lama mid ma aha, oo bimacnaa way kaga duwan tahay. Iyo sidoo kale Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay macnaa labaad in la yidhaahdo oo aayadda daahirka lagu daayo, oo bimacnaa Allah subxaana wa tacaala xaggiisa waa kuwa markaa ka nool wey, laakiin xagga aadanaha markii loo eego waa meyitiin, waa kuwa markaa geeriyooday wey. Dee noloshana waxaa loo qeybiya saddexaa loo qeybiya. Mid waxaa la yidhahda waa xayaatu dunya, midna waxaa la yidhahda xayaatu albarsakhiya, midna waxaa la yidhahdaa xayaatu alaakhira. Idan marka noloshaa la leeyahay bal hum axyaa la leeyahay, bal axyaa, noloshaa la suga waa noloshee weeye? Waa xayaatu lbarzakh wey, waa xayaa maada? Albarzakh wey. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waa kuwa markaa ka nool wey, oo Ilaahay agtiisa markaa lagu arsaaqaya. Waxaana ku soo arooray xadiid markaa saxiix ah ayaa ku soo arooray oo Nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam uu yidhaahday ee kuwa shuhadada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa lagu dilay waxay ku sugan yihiin shimbiraha meeshay cuntada ama raashinka ay ku keedsadaan ay marka ay ku sugan yihiin. Waa inta u dhaxayso luqunta iyo garbaha inta u dhaxayso wey, meeshaas ayay arwaaxdooda ay ku sugan tahay. Marka shimbirahaas marka waxay la dooqay ay la faafaysaa xagga iyo jannada ay marka ay aadaysaa. Markaasa waxay soo cunaysaa, ay soo dhaminaysaa, ay dawq ay ku soo samaynaysaa wixii miro ahaaday jannada dhexdeeda. Marka Allah subxaana wa tacaala agtiisa waa kuwa markaa ka nool wey. Middaana ayadda keensan mayso haddii la yidhahdo axyaaun, haddii la yidhahdo keensan mayso yacni qolada shuhadada ah ama saalixiintii in la tuugo oo la baryo oo lagu tawasulo, midaas ma keensanayso. Leanna maxaa yeelay midaas Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale buu ku caddeeyey fii suurati Naxl, oo Ilahay muxuu yidhahday? Amwaatun hayru axyaa, waa kuwa dhinta wey, aan nooleen wey. Annaga xaggeenna maxay ka yihiin? Waa dad geeriyooday. Miyayna maqlayaan? Mayna maqli maayaan. Waxaan annagaan weydiisanayn miyay ogaanayaan? Maya. Wax nagu dhacay may ogin? Maya. Ayaga noloshay ku sugayn waa maxay? Waa xayaatun barzaqiy baa markaa la yidhahday. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu tilmaamay dadka marka shuhadada ah waxay marka ay ku faraxsan yihiin waxa Allah subxaana wa tacaala ayaga marka uu siiyey oo nicmo iyo falli ah ayay ku faraxsan yihiin. Iyo sidoo kale waxay ku bishaaraysanayaan ay ugu bishaareynayaan walaalahooda oo ayaga weli aan soo haleelin oo marka adduunyada jooga oo gadaashooda ahaaday, ayaa waxay marka ugu bishaareynayaan ayagana dushooda inuunan ahaanin wax cabsi ah iyo wax murug ah dushooda marka inuunan ahaanin. Qaala marka Alla wuxuu yidhi yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan.
Binicmatin, nicmad bay ku bishaaraysanayaan oo min Allahi, Alla xaggiisii ka ahaaday, iyo wa fadlin, iyo dheeraad ayay ku bishaaraysanayaan, iyo wa anna Allaaha, iyo inuu Alle, laa yudiicu, uusan dayacaynin, ajra almu'miniin, mu'miniinta abaalgudkooda inuunan dayacaynin way ku bishaaraysanayaan. Alladiina kuwaasoo marka, alladiinadan laba waji icraab baa ku jiro, waxaana wanaagsan in laga dhiga nacti laga dhiga ayaa fiican, oo marka laga nactiyeeyo oo laga sifeeyo mu'miniin laga sifeeyo, ama in la yidhahdo alladiina waa khabar oo markaa mubtadihiisa maxduuf ah. Ama icraabta uu maray, Jalaaleynka uu maray, waa laga fiican yahay. Alladiina asiga mubtada buu ka dhigayaa, khabarkan wuxuu ridaya jumlada liladiina axsanuu minhum, xaggaasuu marka uu ridaya khabarka. Marka waa laga fiican yahay. Alladiina marka waa ama laba mid baan maraynaa, ama sifo inaan ka dhigno ama inaan ka dhigno khabar oo mubtadihiisa markaa loo soo qadarayo oo maxduuf ah. Alladiina kuwaasoo marka, ama hum ayaga, alladiina waa kuwii weeye, istajaabuu marka yeelay ama ajiibay, lillahi Alla ajiibay, iyo warasuuli rasuulkii ajiibay, min bacdi maa asaabahum, kadib markuu asiibay ayaga, alqarxu, nabarkii markuu asiibay iyo dhaabacii. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday marka, axsanuu, wanaaga sameeyey, oo minhum ayaga ka mid ah, oo wattaqow, oo iska jiray nebiga mukhaalafadiisana iska ilaaliyey, ajrun, abaalgud baa u sugnaaday, abaalgudkaasoo cadiimun oo weyn. Alladiina kuwaasoo, waa nact ama bedel, labada baa ka dhigi kartaa. Alladiina kuwaasoo qaala lahum annaasu, dadka ay ku yidhaahdeen, ina annaasa, dadkii, qad jamacuu, way kulmeen, lakum, idinka ayay idin kulmeen, ee fakhshawhum, ka baqa. Fazaadahum, wuxuu u kordhiyey, dalika alqowl, hadalkaa lagu yidhaahday wuxuu u siyaadiyey, iimaanan, iimaan. Oo waqaaluu, waxay yidhahdeen, xasbunaa, kan nagu filan, Allaahu, waa Alla wey, oo wa nicma, waxaa wanaagsanaaday oo nicma lahaaday, alwakiilu, mid la tala saarta oo Allah subxaana wa tacaala ah ayaa markaa nicmo lahaaday. Bimacnaa Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, muuminiinta waxay ku bishaaraysanayaan nicmad iyo fadli oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, iyo sidoo kale waxay ku bishaaraysanayaan inuunan Allah subxaana wa tacaala uu dayacaynin ee dadka mu'miniinta camalkii wanaaga ay sameeyeen abaalgudkiisa iyo abaalmarintiisa inuusan Allah subxaana wa tacaala uusan dayacaynin. Mu'miniintii baa markaa la sifeeyey, waa kuwa marka Alle iyo rasuulkiisa ajiibay markii ku dhacay nabarkii iyo dhaawacii markii ku dhacay. Labadan ayadood ugu dambaysa, aladiina istajaabuu lillahi warasuul iyo aladiina qaala lahum annaas, waxay soo degteen markii dhammaaday duulaankii Uxud, markuu dhammaaday ghaswadii Uxud, markuu dhammaaday. Sababteedana waxay ahayd Abu Sufyaan iyo sidoo kale kooxdiisa oo asaga markaa uu hogaaminayey, markay ka soo dhaqaaqeen xagga iyo Uxud, markay ka soo dhaqaaqeen, saxaabadiina xoogaa jab yar soo gaaray, dhaabacii nabar yar lagu dhuftay, ayaa haddana waxay damceen inay mar labaad eesh inay rogaal celin inay ku sameeyaan. Oo bimacnaa waxay yidhahdeen, magaalada Madiina baan ku laabanaynaa, wax yar baa heray, inta yar heray soo maha, waan baabi'inaynaa magaalada Madiina, waan kala wareegaynaa Maxamed iyo asxaabtiisa. Sidaas ayay marka ay yidhahdeen. Markaasa waxay u soo direen, ay fariintaasi dhambaalka ay usoo dhiibeen mid la dhihi jiray Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci ay u soo dhiibeen. Marka asiga marka wuxuu ahaa xagga ay Madiina buu markaa usoo socday. Abu Sufyaan baa marka fariin usoo dhiibay. Markaas wuxuu ku yidhahdeen, Maxamed asxaabtiisa waxaad u sheegtaa qoladii idin laysay, idin baabi'isay ayaa idiin soo socda, hadalka iga gaarsii buu yidhi Maxamed asxaabtiisa. Nucaym wuu soo baxay, Nucaym ibn Mascuud Alashjaci wuu soo baxay. Nebiga ayuu markaa u yimaado, arrinkii buu u sheegay. Dadkii waxay doonayaan inay idin laayaan, inay baabi'iyaan ayay doonayaan, war iska ilaaliya ee ka baqa ee ka cabsada. Nabi Maxamed markaas wuxuu faray in hadda ay ku hadin dagaal in markaa la galo, oo dadkii ayagoo xataa dhaawac ahaa, saxaabadii dhaawacada soo gaaray, dhaawacii iyo nabarkii soo gaaray, xataa waxaa la faray ish inay u diyaar garoobaan ish ayagoo dhiigooda ka daadanaya inay dagaalkaa ay galaan. Marka wuxuu nabiga marka shardi wuxuu dhigay inuusan raacaynin dadkii aan ka qaybgelin duulaankii Uxud. Meesha wuxuu ka saaraya marka saxaabadii intii duulaankii Uxud lagu jiray, saxaabadii xoogaha cararay oo xagga iyo Madiine u cararay, kuwaasuu markaa ka saaraya. Nebiga asxaabtiis markaa way soo baxeen. Marka waxay yimaadeen meel la yidhaahdo Xamraa Lasad, meel la yidhaahdo ay markaa ay yimaadeen. Marka Abu Sufyaan asxaabtiisa marka ay ka war heleen Maxamed iyo asxaabtiisa inay soo dhaqaaqeen, Ay doonayeen inay dagaalka ay ka qayb qaataan ee dagaalka ay sii wadaan. Marka uu maqlay oo warbixintaas soo gaartay, Abu Sufyaan iyo kooxdiisna way sii carreen. Marka duulaankaas waxaa leeyahay marka Ghaswatu Xamraa il Asad baa la yidhahdaa. Wax dagaalna ma dhicin, wax dagaal ah ma dhicin. Marka Allah subxaana wa tacala labadan aayadood marka wuxuu ku ammaanayaa saxaabadii markaa ajiibay Allah subxaana wa tacala iyo rasuulkii ajiibay, markii dhaawacii soo gaaray, jabkii soo gaaray, ayagoo adin dhaawacoodii qaba, dhiigoodii daadanaya, ay haddina ay damceen inay haddina ay ku laabtaan duulaankii, marka ay gaalada marka weerar ay ku qaadaan. Marka qaala, marka Alla waxay yidhahdeen: walaa taxsabanna, marka ha malaynin, ha malaynin, Nabi Maxamedow, aladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiili illaah, Alla jidkiisa dhexdiisa lagu dilay, amwaatan kuwa dhintay inay yihiin. Bal iskaba daya, axyaaun ay hum ayaga axyaaun waa kuwa nool wey, kuwaasoo cinda rabbihim rabbigooda agtiisii ahaaday, yursaquuna xaalayin kuwa markaa la arsaaqaya, farixiina xaalayin kuwa ku faraxaya, bimaa wax aataahum Allahu alla uu siiyey oo min fadligii fadligiisii ka mid ah. Wayastabshiruuna way ku bishaaraysanayaan, biladiina kuwii ayay ku bishaaraysanayaan, lam yalxaquu aan haleelin, bihim ayaga aan soo haleelin. Waa kuwa markaa adduunka jooga weeyey oo weli markaa nool oo ayagana geeri weli aysan ku imaanin, waa kuwa ayaa loola jeedaa, oo min khalfihim oo ayaga gadaashooda ahaaday ama ayaga ka dambeeya. Oo maxay markaa ku bishaaraysanayaan? Anlaa khawfun, ay bianlaa khawfun, inuunan cabsi ahaanin, calayhim dushooda. Ee calayhim dushooda waxay u laabanaysaa waa kuwa markaa adduunka ku sugan weeye, inaynan dushooda cabsi aan ahaanin iyo wax murug iyo walbahaar ah inuunan dushooda ahaanin, iyo walaa hum inuunan ahaanin ayaga yaxzanuuna kuwa markaa murugoonaya. Yastabshiruuna way bishaaraysanayaan, binicmatin nicmad bay ku bishaaraysanayaan oo min Allahi alla xaggiisii ka ahaaday, iyo wa fadlin iyo dheeraad, iyo wa ana Allaha ay wa bianna Allaha, iyo sidoo kale waxay ku bishaaraysanayaan inuu Alle laa yudiicu uusan dayacaynin ajra almu'miniin, mu'miniinta abaalkooda iyo abaalgudkooda inuunan Alla u dayacaynin. Aladiina kuwaasoo istajaabuu yeelay ama ajiibay lilaahi alla ajiibay iyo warasuuli rasuulkii ajiibay, min bacdi maa asaabahum kadib markuu asiibay uu ku dhacay ayaga alqarxu dhaawicii ama nabarkii markuu asiibay ama jabkii markuu ku dhacayba. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday marka axsanuu wanaaga sameeyey ama samafalay oo minhum ayaga ka mid ah oo wattaqow iska jiray ama iska ilaaliyey nebiga mukhaalafadiisii, ajrun abaalgud baa u sugnaaday, abaalgudkaasoo cadiimun oo weyn. Aladiina kuwaasoo qaala lahum annaas dadka ay ku yidhahdeen. Annaastaa hore marka waxaa loola jeedaa waa Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci wey. Ama kuwa dambe ina annaasa waa Abu Sufyaan iyo asxaabtiisa markaa loola jeedaa. Aladiina kuwaasoo qaala lahum annaasu dadkii ay ku yidhahdeen, ina annaasa dadkii qad jamacuu way kulmeen, lakum idinka ayay idin kulmeen. Oo maxay idinku kulmeen? Inay idin baabi'iyaan. Ee fakhshawhum ka baqa. Fazaadahum wuxuu u kordhiyey hadalkaa markaa lagu yidhaahday iimaanan, iimaan ayuu u siyaaday. Ooba qaaluu waxay yidhahdeen: xasbunaa kan nagu filan Allaahu waa Alla weye, oo wa nicma waxaa nicma lahaaday alwakiilu mid la tala saarta oo Allah subxaana wa tacaala ah ayaa markaa nicma lahaaday. Fanqalabuu way gadoomeen marka, binicmatin nicmad bay la gadoomeen oo min Allahi alla xaggiisii ka ahaaday, iyo wa fadlin iyo dheeraad ayay la gadoomeen, lam yamsashum xaal uusan taabanin ayaga suu'un xumaan. Oo watabacuu waxay raaceen ridwaan Allah, alla raal ahaanshihiisa ayay raaceen. Wallaahu allana duu fadlin dheeraadtiin mid u saaxiib ah weye, fadligaasoo cadiimin ee weyn. Innamaa in kalma ahe daalikum kiinaasi ee bimacnaa hadalka idinku odhanayay ashaytaanu waa shaydaan wey, oo yukhawifu ay yuqawifukum dheh, wuxuu idinku cabsigelinayaa awliyaa'ahu, shaydaanka awliyadiisii iyo atbaacdiisii ayuu idinku cabsigelinayaa. Ee falaa takhaafuuhuma ka cabsanina ayaga, ee wakhaafuunii aniga iga baqa, in kuntum hadaa tihiin mu'miniina kuwa Allah subxaana wa tacaala rumaysan. Walaa yaxzunka yaysan ku murjinin Now Maxamedow aladiina kuwii yaynan ku murjinin oo yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri gaalnimada dhexdii u degdegaya. Innahum ayaga lan yaduru Allaha dhibi maayaan Alle shay-an wax ku dhibi maayaan. Yuriidu Allahu alla wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuunan yeelin lahum ayaga inuunan u yeelin xadan dheef fi laakhirati aakhira dhexdeeda inuunan ugu yeelin. Oo walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Ina aladiina kuwa ishtarow markaa iibsaday ama gatay ama bedel qaatay ama ku beddeshtay Alkufra, gaalnimadii, biliimaani, iimaan markaa ku badashtay, lan yaduru Allaha, dhibi maayaan Alle, shay-an, wax ku dhibi maayaan. Oo walahum, waxaa u sugnaaday ayaga, cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun, wax xanuujinaya. Walaa yaxsabanna, yaynan malaynin, yaynan malaynin, aladiina, kuwii, kafaruu, gaalooway, annamaa numli, ay anna imlaa'ana, kaadinteena aan u kaadinayno, lahum, ayaga aan u kaadinayno, khayrun, mid u khayr badan inay tahay, lianfusihim, nafafyaalkooda u khayr badan. Innamaa, in kalma ahe, numlii, waan u kaadinaynaa, lahum, ayaga, liyasdaaduu, si ay u siyaadsadaan, ihman, dembi si ay u siyaadsadaan. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun, oo markaa wax ihaaneeya oo duleeya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fanqalabuu, way gadoomeen marka, oo bimacnaa way laabteen wey. Binicmatin, nicmad ayay la gadoomeen, ayay markaa ay la laabteen, nicmadaasoo minallahi, Alla xaggii ka ahaaday, iyo wa fadlin, iyo dheeraad ayay la gadoomeen, ayay la laabteen. Lam yamsashum, xaaluusan taabanin ayaga, suu'un, wax xumaan ayagoonan taabanin. Oo watabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allaahi, Alla raali ahaanshihiisii ayay raaceen. Oo wallaahu, Allana, duu fadlin, dheeraadsiin mid u saaxiib ah weye, fadligaasoo cadiimin, oo weyn. Innamaa, in kalma ahe, daalikum, kiinaasi ee midka idinku odhanaya dadkii ayaa idin kulmay, ashaydaanu, waa shaydaan wey. Yukhawifu, waa cabsigelinayaa, u soo qadiro, bikum, idinku ayuu idin cabsigelinaya, ama yuqawifukum, idinku idin cabsigelinaya. Muxuu idinku cabsigelinayaa? Awliyaa'ahu, shaydaan awliyadiisa ayuu idinku cabsigelinaya, waana gaaladay wey. Ee falaa takhaafuuhum, ha ka baqina ayaga, ee wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum, hadaad tihiin, mu'miniina, kuwa Allah subxaana wa tacaala markaa rumaysan. Allah subxaanahu wa tacaala labadan aayadood sidoo kale waxay soo degteen waa duulaankii Uxud, gaar ahaan Xamraa lasad, xilligaasi waqtigaas ay marka ay soo degteen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa markii ay soo baxeen saxaabadii, markay soo baxeen, nebiga hadalkiisi ay ajiibeen, ee nebiga ay soo raaceen, ee markaa ay yimaadeen meesha la yidhahdo Xamraa lasad la yidhahdo, oo Abu Sufyaan asxaabtiisna ay ka war heleen nebiga asxaabtiisa inay soo baxeen, ayna diyaar ay u yihiin inay dagaalka marka ay sii wadaan, ee dagaal marka ay la sii galaan. Waa midii marka uu cararay Abu Sufyaan asxaabtiisa marka ay carareen wey. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu tilmaamay waxay magaalada Madiine ay ku laabteen. Marka waa saxaabadii soo ajiibay, nebiga soo ajiibay, waxay magaalada Madiine ay ku laabteen ayagoo marka nicmad sita ayba marka ay ku laabteen wey. Bimacnaa korkooda iyo dushooda Allah subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey naxariis iyo nabadgelyo iyo tuma'niina. Allah subxaana wa tacaala qalbigooda markaa uu yeelay, dushoodana Allah subxaana wa tacala markaa uu ku soo dejiyey, ayagoo marka aanan taawanin wax xumaan ah. Xumaanta waxaa loola jeedaa bimacnaa ayagoonan dagaal aysan gelin ay waxay la laabteen nicmo iyo raali ahaansho iyo ajir ay markaa ay la laabteen wey, oo waxayna raaceen Allah subxaana wa tacaala raali ahaanshihiisii ay markaa ay raaceen. Kadib Allah aayadda labaad wuxuu kaga hadlay inamaa dalikum. Hadalkaa marka wuxuu u laabanayaa waa Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci wey. Waa ninkii warkii loo soo dhiibay oo Maxamed asxaabtiisii waxaa gaarsiisaa, bimacnaa Abu Sufyaan iyo kooxdiisa inay idinku soo socdaan oo weerar idinku soo qaadi doonaan, dhammaantiina idin baabi'in doonaan, magaalada Madiina idinka saari doonaan. Markaas asigu marka wuxuu yidhaahday fakhshawhum, ee ka baqa. Waa dad hubaysan weeye, ciidan badan bay wataan, waa dad aad marka maxaalida dagaalka u yaqaano weeye. Ee markaa wuxuu yidhahday ee ka baqa dadkan idin laaynin. Marka Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay midka hadalkaas idinku odhanayo waa shaydaan wey. Bimacnaa shaydaan baa hadalkaa usoo dhiibay wey. Shaydaan baa hadalkaa markaa usoo dhiibay, asigii baa usoo imlaaliyey. Marka wuxuu yidhahdee marka Alle wuxuu idinku cabsigelinayaa shaydaan atbaacdiisu idinku cabsigelinaya. Waa kuwe waay? Waa gaaladii wey, Abu Sufyaan iyo ciidamadiisii wey. Si marka aad ugu baqdaan gaalada, aad ugu baqdaan ayuu markaa uu doonayaa. Marka ee Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahdee ha ka baqina gaalada ee aniga iga baqa. Marka idan ruuxa sidiisa marka maxaa loo baahan yahay? Xilliga fitanta markay timaado waa xillada ugu adag wey oo ruuxii la imtixaanaya, iimaankiisi marka la imtixaanaya. Marka idan marka dadkuba laba bay ku kala baxayaan. Dad way ku cabsigelinayaan adigoo xaq aad ku taagan tahay.
Xaq aad ku sugan tahay bay ku cabsigelinayaan oo waxay doonayaan inay kaa leexiyaan eesh waddadii xaqa inay kaa leexiyaan. Marka idan kuwaasi hadalkooda ha u raaricinin, waa shaydaan, waa hadal shaydaan bay marka ay ku hadleen. Marka idan kan ugu fiican waa midkee wey? Marka waa kan markaa kugu ammaanaya xaqa aad ku sugan tahay oo kugu ammaanaya, ee laga maarmaanna ay tahay ruux walba oo xaqna ku taagan oo xaqa caddaynaya in imtixaan iyo dhibaato markaa ay sugayso. Waana miduu Allah subxaana wa tacaala uu yidhahday: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falyaclamana allahu aladiina sadaquu walyaclamana alkaadibiin. Imtixaankaasna waxaaba ku jira faa'iido weyn baa ruuxa daaciga ugu sugan. Dadkii baa ku kala baxaya, dadkii baa ku kala baxaya, dadkii waxay ku noqonayaan laba bay ku kala noqonayaan. Marka dad shalay markii oo maxaa la yidhahdaa kuu muuqanaya inay garabkaaga ay taagan yihiin, markay xaalad dhibaato iyo masaa'ib ay timaadana ay kaaga baxayaan. Waatuu nabiga sala allahu alayh wacala aalihi wasalam uu ku tilmaamay: almuslimu aqulmuslim laa yadlimuhu, kadib maxaa la yidhahda, walaa yakduluhu walaa yaslimuhu. Waa miduu marka nebiga uu yidhahday wey. Iyo dadna waa maxay? Waa dad mar walba garabkaaga taagan, sawa'an kaana ish xaalad dhibaato haddaa ku sugan tahay iyo xaalad barwaaqaba ish haddaa marka aad ku sugan tahay. Idan marka faa'ido weyn baa markaa ku jirto. Idan ruux marka waxaa loo baahan yahay cabsi bini aadin aad kaga baqaysid waa inaadan mabda'da iyo xaqa aad ku taagan tahay waa inaadan ugu tanaasulin. Mar walbana waxaa qofka loo baahan yahay inuu fiiriyo Ilaahay subxaana wa tacaala, cabsidiisa inuu eego ayaa ruuxa marka loo baahan yahay. Qaala marka Allah wuxuu yidhahday: walaa yaxzunka, marka yaysan ku murjinin now Maxamedow, aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri, gaalnimada dhexdii u degdegaya yaynan ku murjinin. Innahum ayaga lan yaduru llaha dhibi maayaan Alle shay-an wax ku dhibi maayaan. Yuriidu llahu, Alla wuxuu doonayaa, anlaa yajcala lahum inuunan u yeelin ayaga xadan dheef inuunan u yeelin fi laakhirati aakhira dhexdeeda inuusan dheef ugu yeelin, oo walahum waxa fi laakhirati aakhira dhexdeeda inuusan dheef ugu yeelin, oo walahum waxaa u sugnaaday ayaga cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Ina aladiina kuwa marka ishtarow marka oo gatay ama iibsaday ama bedel qaatay ama ku bedeshtay alkufra gaalnimada biliimaani iimaankii ku bedel qaatay ee ku bedeshteen, lan yaduru llaha dhibi maayaan Allah subxaanahu wa tacaala shay-an wax ku dhibi maayaan, ee walahum waxaa u sugnaaday ayaga cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun oo wax xanuujinaya marka, ay mu'limun wax markaa xanuujinaya. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: now Maxamedo, ha ka murugoonin kuwaa markaa u degdegaya gaalnimada iyo kufriga oo u degdegaya, yeenan qalbigaga aysan ku xambaarin murug yaysan ku xambaarin. Waayo nabiga sala allahu calayh wacalaa aalih wasalam wuxuu ahaa markuu dadka risaalada uu gaarsiiyo, dadka marka aan qaadan waayo oo markaasi ay ka sii jeestaan iimaanka ay ka jeestaan, nebiga xoogaa wuu u murugoon jiray. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Yacni nabi Maxamed waxaa sigta aad ku dhowdahay inaad naftaada aad baabi'iso, aad halaagto, haddee markaa xaggaada ay ka gadoomaan markaa u bandhigto risaaladii aad u sheegto, fariintii aad u sheegto, ay kaa qaadan waayeen. Marka idan marka naftaada waxba ha muujinin. Ciduu Allah subxaana wa tacaala hanuun la doono ayaa hanuunsamaya, ayaa markii hanuunkii qaadanaya. Marka hadday ayaga kufriga iyo gaalnimada haddii ay doortaan, Alla maynan dhibin ee waxay dhibeen eesh naftoodii ayay dhibeen. In axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falaa baa markaa la yidhaha. Marka idan wanaaga iyo iimaanka ruuxa bini aadinka asaa markaa u baahan, asaa marka ish markaa u baahan. Marka Alla marka wuxuu leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacala marka xikmad buu marka uu ka leeyahay dadkaa marka aan iimaanka aan qaadanaynin ayuu Allah subxaana wa tacala wuxuu la doonay inuunan aakhiro uunan ugu yeelin wax dheef iyo nasiib ah aanan ugu yeelin marka, oo waxaa markaa u sugnaaday cadaab markaa dulleeya oo markaa wax xanuujinaya. Kuwa markaa bedel qaadanaya gaalnimadii qaadanaya, kufrigii qaadanaya oo iimaankii markaa ka tagaya, iimaankii iska bixinaya soomaha, Allah subxaana wa tacaala wax ay dhibeen ma leh, bal waxay dhibeen eesh naftoodii ayay markaa ay dhibeen, ay dhibaato ay u horsadeen. Marka qaala marka Allah wuxuu leeyahay: walaa yaxsabanna yaynan malaynin, yaynan malaynin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annamaa numlii lahum khayrun lianfusihim. Ayadan laba waji icraab baa ku sugan.
Maadaasi annamaa ku jirto in ism mawsuul laga dhigo ee bimacnaa ana aladii in la yidhahdo, khayruna markaa laga dhigo khabarkeedii markaa laga dhigo, anna khabarkeeda laga dhigo, oo bimacnaa marka in la yidhaahdo annamaa ay ana aladii midka numli aan u kaadinayno lahum ayaga u kaadinayno khayrun lianfusihim, inay ayaga ay u khayr badan tahay, naftooda ay u khayr badan tahay yaynan malaynin. Marka yaxsabanna marka labadeeda mafcuul markaasi marka xagga marka wuxuu dhacay jumladan buu markaa u dhacay oo sada masada alkhabar wey ama sada masada mafcuulayn, sada masada almafcuulayn. Icraab kalena way ku jirtaa in maadan mawsuulo markaa maadan laga dhigo masdari in markaa laga dhigo, oo marka alla uu odhanay walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numli, siduu jalaalaynkiisu ku soo qadaray, ay anna imlaa'ana kaadinteena oo lahum ayaga aan u kaadinayna yaynan malaynin kuwa gaaloobay khayrun tii u khayr badan inay tahay lianfusihim nafafyaalkooda ay u khayr badan tahay. Innamaa in kalma ahe numli waan kaadinaynaa lahum ayaga waan u kaadinaynaa liyasdaaduu si ay u siyaadsadaan ithman dembi si ay u siyaadsadaan, oo walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun oo markaa wax ihaaneynaya. Marka bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaa markaa gaaloobay oo iimaankiina ka jeedsaday yaynan u malaynin kaadinta loo kaadinaya inay u khayr badan tahay, yaynan u malaynin, bal xikmadda ku jirta waxay tahay si ay marka ay u siyaadsadaan, ay u kororsadaan kufri iyo dembi, si ay marka ay u siyaadsadaan oo dembigooda marka uu sii weynaado. Marka qaala marka Allah wuxuu yidhahday fanqalabuu way gadoomeen, oo bimacnaa markaa way laabteen, binicmatin nicmad bay la gadoomeen oo min Allahi alla xaggiisii ka ahaaday iyo wa fadlin iyo dheeraad, lam yamsashum xaaluusan taabanin ayaga suu'un xumaan, ayagoonan taabanin ayaa waxay la gadoomeen ee la laabteen nicmad iyo fadli alle xaggiisii ka ahaaday. Watabacuu waxay raaceen ridwaan Allah, alla raali ahaanshihiisii ayay raaceen. Wallaahu allana duu fadlin dheeraatin mid u saaxiib ah weye, fadligaasoo cadiimin oo weyn. Innamaa daalikum kiinaasi, innamaa in kalma ahe, daalikum kiinaasi oo hadalkaa idinku odhanaya ashaytaanu waa shaydaan wey, yukhawifu ay yukhawifukum wuxuu idinku cabsiinayaa, idinku cabsigelinayaa awliyaa'ahu awliyadiisii gaalada ah ee atbaacdiisii ah ayuu idinku cabsigelinayaa. Ee falaa takhaafuuhum ha ka cabsanina ayaga, ee wakhaafuuni ee aniga iga baqa, iga cabsada, in kuntum hadaad tihiin mu'miniina kuwa Allah subxaana wa tacaala rumaysan. Walaa yaxzunka yaynan ku murjinin now Maxamedow aladiina kuwii yaynan ku murjinin oo yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri gaalnimada dhexdii u degdegaya. Innahum ayaga lan yaduru llaha dhibi maayaan alle shay-an wax ku dhibi maayaan. Yuriidu llahu alla wuxuu doonayaa anlaa yajcal lahum inuunan u yeelin ayaga xadan dheef inuunan u yeelin fil aakhirati aakhira dhexdeed inuunan ugu yeelin wax dheef ah. Oo walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimin oo weyn. Ina aladiina kuwa oo markaa ishtarow oo bedel qaatay ama ku bedeshay alkufra gaalnimadii ku bedeshtay biliimaani iimaan, lan yaduru llaha dhibi maayaan alle shay-an wax ku dhibi maayaan. Oo walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya. Walaa yaxsabanna yaynan malaynin, yaynan malaynin aladiina kuwii kafaruu gaalooway annamaa numli ay anna imlaa'ana kaadinteena oo lahum ayaga aan u kaadinayno khayrun tii u khayr badan inay tahay lianfusihim nafafyaalkooda tii u khayr badan inay tahay yaynan u malaynin. Innamaa in kalma ahe numlii lahum aan u kaadinaynaa ayaga liyasdaaduu si ay u siyaadsadaan ay u kororsadaan ifman dembi. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun wax ihaanaynaya. Maa kaana allaahu alla ma ahaanin liyadara inuu ka tago almu'miniina mu'miniintu inuu kaga tago calaa maa wax dushii antum idinka aad ahaateen calayhi dushiisa, oo bimacnaa aad ku sugnaateen wey, xataa yamiiza ilaa uu sooco alkhabiisa kan xun min altayibi midka wanaagsan xaggii uu ka sooco. Wamaa kaana allaahu alla ma ahaanin liyudlicakum inuu idiin daalacsiiyo cala alghaybi haybka dushii, walaakina allaha alle yejtabii wuu dooranayaa min rusulihi rusushiisa xaggooda man cid ayuu ka dooranaya yashaau uu doonaya. Ee fa aaminuu rumeeye billaahi alla rumeeya wa rusulihi rusushiisii rumeeya. Wa in tu'minuu haddaad rumaysaan oo watattaquu aad cabsataan falakum waxaa idiin sugnaaday Ajrun abaalgud, abaalgudkaasoo cadiimun oo weyn. Walaa yaxsabanna, yeenan malaynin, yeenan malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna baqiilaya, bimaa wax ay baqiilayeen aataahum Allah, alla uu siiyey oo min fadligii, fadligiisi ah, huwa asiga khayran lahum, inuu u khayr badan yahay. Bal iskaba daaye, huwa asiga sharun lahum, waa mid ayaga u shar badan wey. Sayutawaquuna, waa loo qorgelin doonaa, oo bimacnaa waa loo qorgelinayaa, maa bakhiluu, waxa ay baqiileen, bihi asiga, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, miiraathu samaawaati walard, ciraryaalka iyo dhulka dhaxalkooda ayaa markaa u sugnaaday. Oo wallaahu alla bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiirun, waa mid gun og wey oo xogogaal u ah. Laqad xaqiiqdii samica Allahu, alla wuxuu maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkooda ayuu maqlay, qaaluu ay yidhaahdeen, ina Allaha alle faqiirun, waa mid baahan, wa naxnu anagana aghniyaa, kuwa deeqtoon baa markaa nahay, oo bimacnaa maalqabeeno ah oo markaa xoolo leh. Sanaktubu, waan qori doonnaa, maa qaaluu, waxa ay yidhaahdeen ay ku hadleen, iyo wa qatlahum, iyo dilkooda iyo layntooda waan qori doonnaa ay dili jireen alambiyaaa, ambiyadii, bigayri xaqin, xaqdaro ay ku dili jireen. Oo wanaquulu, waxaan odhanaynaa, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya, ama cadaab wax guba dhadhamiya. Daalika kaasi bimaa wax sababtii ayuu ku sugnaaday uu ku ahaaday, qadamad ay hormarsatay aydiikum, gacmihiina, wa anna Allaaha allana laysa ma ahaanin bidallaamin mid markaa dulmiya lilcabiidi, addoommada mid dulmiya Allah subxaana wa tacaala ma ahaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, maa kaana Allah, alla ma ahaanin, liyadara mid kaga taga almu'miniina, mu'miniintii, calaa maa wax dushii mid kaga taga alla muunan ahaanin, oo antum idinka aad ahaateen calayhi dushiisii aad ahaateen, bimacnaa dushiisa aad ku sugnaateen, xataa yamiiza, ilaa uu sooco, alkhabiisa kan xun, min altayibi, midka wanaagsan xaggiisa uu ka sooco. Oo bimacnaa marka ayna dadka ay kala baxaan, dadkii khabiifiin ah oo meel marka ay u baxaan ay caddaadaan, kuwa wan wanaagsana iimaankooda ka run sheegayna ayagana marka ay caddaadaan. Marka qaala marka Allah markaa wuxuu yidhahday, wamaa kaana Allaahu, allana ma ahanin, liyudlicakum mid idiin daalacsiiya, cala alghaybi, qaybka dushii, walaakina Allaha alle yajtabii wuu dooranayaa, min rusulihi, rusushiisa xaggooda, man cid ayuu ka dooranayaa, yashaau uu doonaya. Ee fa aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rusulihi rusushiisii rumeeya. Wa in tu'minuu haddaad rumaysaan oo watattaquu alla aad ka cabsataan, falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun abaalgud ayaa idiin sugnaaday, abaalgudkaasoo cadiimun oo weyn. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa xikmada markaa ku jirto jihaadka. Xikmada ku jirto waxay tahay, waxaa markaa lagu kala saarayaa, lagu kala soocayaa midkii iimaankiisii ka run sheegay oo tayibka ahaa iyo sidoo kale midkii khabiidka ahaa oo iimaanka ka been sheegay ayuu Allah subxaana wa tacaala uu ka kala saaraya. Middaasi ayaana dhacday ghaswadii Uxud. Dadkii maxay u kala baxeen? Laba qaybood. Wixii munaafiqiin ahaa oo Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool markaa raacsanaa maxay sameeyeen? Dhammaantooda jihaadka way ka baxeen, waxay u laabteen magaalada Madiina bay markaa ay ku laabteen. Saxaabadii kuwii marka iimaankooda daciifka ahna ayagana waxay ku laabteen magaaladii Madiina baa markaa ay ku laabteen. Marka yaa markaa baaqi ku noqday? Marka kuwii marka iimaankooda oo markaa ka run sheegay oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisii ay doonayeen inay ku geeriyoodaan, kuwaas ayaa markaa ku baaqi noqday. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, marka Allah subxaana wa tacaala idinkaga tegi maaya waxa idinka aad ku sugantihiin oo ah dheehitaan aad iskugu dhex jirtaan dad munaafiqiin ah oo iimaankooda ka been sheegaya iyo dad mu'miniin ah oo iimaankooda markaa ka run sheegaya. Laabud waa Allah subxaana wa tacaala inuu markaa idin kala saaro oo markaa inuu idin kala sooco wey. Marka oo Allah marka wuxuu yidhaahday, Allah subxaana wa tacaala ma ahaanin mid marka inuu idin tusi oo idin daalacsiiyo qaybka, bimacnaa yaa rayn doono, yaa badin doono labada kooxood dagaalamaya, ma kooxdaasaa guulaysan doonto. Allah subxaana wa tacaala mid idin tusiyo Allah muunan ahaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisa xaggoodana ciduu doono Allah subxaana wa tacaala markaa uu ka dooranaya. Ee idinka waxaa idinka bayaa iimaan la imaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya, rusushiisana markaa rumeeya.
Allah subxaana wa tacaala ka cabsada. Haddaad iimaan la timaadaan, taqwo aad la timaadaan, Allah subxaana wa tacala wuxuu idinku abaalmarinayaa abaalgud weyn buu Allah subxaana wa tacala idinku abaalmarinayaa. In sha Allah aadaanka kadib ayaan sii wadaynaa. Qaala Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday: walaa yaxsabanna, yeenan malaynin, yeenan malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna bakhiilaya bimaa wax aataahum Allahu alla uu siiyey oo min fadlihi fadligiisi ah, huwa asiga khayran lahum inuu u khayr badan yahay, sidaas yeenan moodin. Bal iskaba daaya, huwa asiga sharun lahum, waa mid ayaga u shar badan wey, oo sayutawaquuna waa loo qoorgelin doonaa maa bakhiluu waxa ay baqiileen bihi asiga yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha qoorta ayaa loo gelin doonaa. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday marka miiraahu samaawaati walard, samaawaadka iyo arlada dhaxalkooda ayaa Allah subxaana wa tacaala u sugnaaday. Oo wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiirun, waa mid gun og oo xoogaal u ah wey. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay oo wuxuu marka la khataabayaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hantida iyo xoolaha markaa siiyey, kuwooda marka bakhiilaya wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ay markaa ay bakhiilayaan oo xoolihii ka bixi maayaan sakadii lagu lahaa, xoolihii ka bixi maayaan sadaqo, masaakiintii wax ku sadaqaysan maayaan. Kuwa marka gacantooda laaban weeyo oo marka ay oo bakhiilaya, hantidooda bakhiilaya, bakhiilnimadaas yaynan moodin inay marka khayr ay u tahay, yaynan moodin, bal maxay u tahay? Mid ayaga markaa u shar badan, marka mid ayaga u shar badan ay u noqonaysaa. Marka maalinka qiyaamahana hantidii ay baqiileenna waxaa loo gelin doonaa qoortii baa markaa loo gelin doonaa, oo dhibaato weyn marka ay ku ahaanaysa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaa u sugnaaday samaawaadkii arlada dhaxalkooda ayaa u sugnaaday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala asiga ayaa markaa dhaxlaaya. Oo Allah subxaana wa tacaala waxa aad samaynaysaana waa mid xoogaal ku ah marka gun og weeye. Marka cida marka ayada marka waxaa ku cad inuu marka qofka iska ilaaliyo bakhiilnimada, inuu marka iska ilaaliyo. Sidiisana waxaa qofka u wanaagsan inuu gacantiisa mar walba ay fudan tahay, ay furan tahay. Waxa aad bixiso Ilaahay subxaana wa tacala laba jibaarkiisi ayuu Allah subxana wa tacala kusoo gelinaya, khaasatan haddaad u bixiso Ilaahay dartiis. Haddaa aad u bixiso, marna Allah subxaana wa tacaala dayaci maayo waxii adiga aad baxsatay, ama ha yaraado ama ha badnaado. Taana marka Allah wuxuu yidhahdeen: laqad xaqiiqdii samica Allahu, Allah wuxuu maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkooda ayuu maqlay, qaaluu yidhaahday: ina Allaha alle faqiirun, waa mid faqiir oo baahan, wanaxnu anagana aghniya, kuwa aghniye ayaan nahay, oo bimacnaa marka deeqtoon oo hanti xoola haysto. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu naga codsaday inaan anaga wax aan bixino. Sanaktubu, waan qori doonnaa, maa qaaluu, waxa ay yidhaahdeen, hadalka ay ku hadleen oo waan qori doonnaa wey, iyo wa qatlahum, iyo wanaktubu qatlahum, iyo waxaan qori doonnaa layntooda iyo dilkooda ay dili jireen alambiyaaa, ambiyadii, bigayri xaqin, xaq la'aan ay ku dili jireenna waan qoraynaa. Oo wanaquulu, waxaan odhanaynaa maalinka qiyaamaha: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya, am cadaaba alcadaab almuxriq, am cadaab wax guba markaa dhadhamiya ayaan odhan doonaa. Daalikana kaa marka cadaabkaa marka maxay ku mutaysan? Bimaa wax sababtii ayuuna ku sugnaaday qadamad ay hormarsatay aydiikum, gacmihiina, oo wa ana Allaaha alla laysa ma ahan bidallaamin mid dulmiye lilcabiidi, addoommada. Labadan aayadood iyo sidoo kale aayadaha kale ka sii dambaysa waxay ku soo degatay qolada Yahuudda. Marka qolada Yahuudda ay marka ay ku soo degatay marka oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu faray inay muslimiinta wax ay baxsadaan, sadaqada ay bixiyaan, zakada ay bixiyaan, markuu Allah subxaana wa tacaala markaa uu faray ay marka Yuhuudda waxay yidhahdeen: Allah subxaana wa tacaala waa mid baahan wey. Ha, Allah subxaana wa tacaala waa faqiir, waa nin baahan, waa mid u baahan xoolo iyo hanti u baahan wey. Wa ilaa muxuu u leeyahay waxa la baxsado? Muxuu u odhanayaa man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana? Muxuu u odhanaya waxa yaa maxaa yaa u amaahinaya Allah subxaana wa tacaala? Annagana maxaa nahay bay yidhahdeen? Wanaxnu aghniyaa bay yidhahdeen. Dad marka hodan baan nahay, dad deeqtoon baan nahay, hanti xoolo leh baan nahay.
Soo maaha? Hadalkaasi weyn bay marka ay ku hadleen. Marka Ilaahay subxaana wa tacala markaa muxuu yidhahdee? Hadalkaa ay ku hadleen waa loo qori doonaa, oo malaa'igta baa waxaa la farayaa inay markaas saxaa'iftooda iyo diiwaankooda inay ku daraan, marka inay qoraan hadalka ay ku hadleen. Iyo sidoo kale waxay Yuhuudda marka dhaqan iyo caado u ahaa marka inay ambiyada ay dilaan, ay laayaan, ay baabi'iyaan. Marka ficilkaasi oo foosh xun ay samayn jireenna waa loo qorayaa ayagana. Marka maalinka qiyaamahana marka waxaa la leeyahay cadaabka waxa guba oo waxa baabiya ee gumaada dhadhamiye baa markaa la odhanaya. Cadaabkaa marka maxay ku mutayseen? Marka waa waxay ayaga gacmahooda ay ku samayseen wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid ka nasahan wey, dulmiga waa mid ka nasahan wey. Allah subxaana wa tacaala ma ahan mid markaa dulmiya addoommada, mid dulmiya Allah subxaana wa tacaala ma ahanin. Qaala marka Allah wuxuu yidhahday: maa kaana Allah, alla ma ahanin, liyadar mid kaga tegaya almu'miniina mu'miniintii calaa maa wax dushii antum aad ahaateen calayhi dushiisa aad ahaateen, xataa yamiiza ilaa uu sooco alkhabiida kan xun min altayibi midka wanaagsan xaggii uu alla uu ka sooco. Wamaa kaana Allaahu, alla ma ahanin, liyulicakum mid idin daalacsiiya cala alghaybi qaybka dushii, walaakina Allaha alla yejtabii wuu dooranayaa min rusulihi rusushiisa xaggooda man cid ayuu ka dooranaya yashaau uu doonaya. Ee fa aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya wa rusulihi rusushiisa rumeeya. Wa in tu'minuu haddaad rumaysaan oo watattaquu alla aad ka cabsataan, falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun abaalgud, abaalgudkaasoo cadiimun oo weyn. Walaa yaxsabanna yaynan malaynin, yaynan malaynin aladiina kuwa yabkhaluuna baqiilaya bimaa kii ay baqiilayeen aataahum Allahu alla uu siiyey oo min fadligii fadligiisa ah, huwa asiga khayran lahum inuu u khayr badan yahay, middaas yaynan malaynin. Bal iskabadaya, huwa asiga sharun lahum waa mid ayaga u shar badan wey. Sayutawaquuna waa loo qoorgelin doonaa mimaa bakhiluu waxa marka ay baqileen bihi asiga ay baqileen yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha waxaa loo qoorgelinayaa hantidii xoolihii marka ay baqileen ayaa markaa qoorta loo gelinaya. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday miiraathu samaawaati walard, ciraryaalka iyo dhulka dhaxalkooda ayaa u sugnaaday. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiirun waa mid gun og weeye. Laqad xaqiiqdii samica Allahu alla wuxuu maqlay qowla aladiina kuwii hadalkooda ayuu maqlay qaaluu ay yidhahdeen ina Allaha alle faqiirun waa mid baahan, wanaxnu anagana aqniyaa kuwa aqniya ee doqton baan nahay oo hodan ah. Sanaktubu waan qori doonnaa maa qaaluu waxa ay ku hadleen iyo wa qatlahum iyo layntoodii dilkooda ayaan qori doonnaa ay dili jireen alambiyaa ambiyadii bigayri xaqin xaqdaro marka ay ku dili jireen. Wanaquulu waxaan odhanaynaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi gubashada cadaabkeeda. Daalika kaa bimaa wax sababtii ayuu ku sugnaaday qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiina, wa ana Allaha alla laysa ma ahanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Aladiina kuwaasoo qaaluu ay yidhaahdeen ina Allaha alle ahida wuxuuna la ballamay ilaynaa xaggeena anlaa nu'mina inaanan rumaynin lirasuulin rasuul xataa yaatiyana ilaa nooga yimaado biqurbaanin sadaqo, biqurbaanin sadaqo ama wax alla loogu dhowaado, sadaqadaasoo taakuluhu ay cunayso annaaru dabka ay cunayso. Qul waxaa dhahdaa qad xaqiiqdii jaa'akum waxaa idin yimid rusulu rusulo ayaa idin yimaaday oo min qabliga horteeda ahaaday, bilbayinaati xujooyin cadcad ayayna idinla yimaadeen, wa biladii midkiin waa idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeen falima qataltumuuhum maxaad u disheen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan faqad kudiba waxaa la beeniyey rusulu rusulo ayaa la beeniyey oo min qablika hortaada ahaaday. Rusushaasoo marka jaa'uu ay la yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad ay la yimaadeen iyo wazuburi iyo kutubo ay la yimaadeen iyo walkitaabi kitaabkii ay la yimaadeen, kitaabkaasoo almuniiri ee ifaaya. Kullu nafsin naf kasta kulligeeda daa'iqatu lmowti geeri mid dhadhaminaysa weeye. Wa inamaa inkan ma ahe tuwafawna waa laydin dhammaystiri doonaa ujuurakum abaalgudkiina yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha waa laydin dhammaystiri doonaa. Faman zuxzixa ruuxii laga ilaaliya laga fogeeya caninnaari naarta xaggeeda laga fogeeya oo wa udkhila la geliya aljannata jannada la geliya faqad xaqiiqdii faaza wuu liibaanay. Wama alxayaatu dunya nolosha adduunya ma ahanin ilaa mataacu lguruuri kadsoomid raaxadeeda mooye, bimacnaa mid markaa lagu kadsoomo mooye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aladiina kuwaasoo marka oo bimacnaa waxaa laga sifeynayaa qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Aladiina kuwaasoo qaaluu ay yidhahdeen ina Allaha alle cahida wuu balamay ilaynaa xaggeena wuxuuna laga balamay anlaa nu'mina inaanan rumaynin lirasuulin rasuul inaanan rumaynin Ama cahida wuxuu faray dheh, waa dhihi kartaa, ama cahida wuxuu dardaarmay ilaynaa xaggeena, anlaa nu'mina inaanan rumaynin lirasuuli rasuul inaanan rumaynin xataa ya'tiyanaa ilaa uuna laga yimaado rasuulkaasi biqurbaanin sadaqo. Qurbaan marka waxaa loola jeedaa maa yutaqarabu bihi ila Allah, waa waxa Allah subxana wa tacala markaa loogu dhowaado. Qurbaantaasoo taakuluhu ay cunayso annaaru dabki. Qul waxaa dhahdaa qad xaqiiqdii jaa'akum waxaa idin yimid rusulu rusulo ayaa idin yimid, rusushaasoo oo min qabli aniga horteeda ahaaday, bilbayinaati xujooyin cadcad ayay idinla yimaadeen, wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeen falima qataltumuuhum maxaad u disheen ayaga in kuntum hadaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Haddaa hadalkiina aad ka run sheegaysaan maxaad u dili jirteen ambiyadii xujooyinka idinla imaaday? Fain kadabuuka haddii ay ku beeniyaan faqad xaqiiqdii kudiba way beeniyeen, faqad xaqiiqdii kudiba waxaa la beeniyey rusulu rusulo ayaa la beeniyey oo min qabliga adiga kaa horeeyey. Jaa'uu waxay la yimaadeen rusushaasi bilbayinaati xujooyin cadcad iyo wazuburi iyo kutubo ayay la imaadeen iyo walkitaabi kitaabkii ay la yimaadeen, kitaabkaasoo almuniiri ee ifaaya ay marka ay la yimaadeen. Ayadana waxay kusoo degtay ee qolada yahuud ay marka ay kusoo degtay. Marka waxay yidhahdeen anaga Allah subxaana wa tacala wuxuu noo dardaarmay ama wuxuu na faray ama ballan noolagu galay hadduu rasuul idin yimaado ha rumaysanin rasuulkaas, midkaa rasuulnimada sheegana ha rumaysanina ilaa uu idinkala imaado biqurbaanin. Bimacna biqurbaan waa maxay? Waa sadaqo. Sadaqa markuu la yimaado oo markaana xilligii hore dadka waxay ahaan jireen sadaqadooda in la aqbalay waxay ku ogaan jireen samada ayaa waxaa ka imaanaysa dab ayaa ka imaanaysa. Marka hantidii xoolihii la sadaqaystay bay markaas ay ee halmar marka ay qaadi jirtay. Marka haddaynan imaanin waxay daliili calaamad ay u ahayd inaan la aqbalin sadaqadooda. Marka nebi marka iyo rasuul idin yimaaday ha rumaynina ilaa markaa sadaqo idinla yimaado, sadaqadaas marka ay cunto dabka ay cunto markaasi rumeeya. Marka sidaas ayay marka ay yidhahdeen. Inoo Maxamed bay marka waxay ka codsadeen marka midaas oo kale inay marka ay sameeyaan. Marka Allah subxana wa tacala nabiga buu la khitaabay oo waxaad ku tidhaahdaa war aniga horteeda waxaa idin yimid rusulo ayaa idin yimaadeen, xujooyin cadcad ayay idinla imaadeen, waxa hadda aad dalbanaysaan aad codsanaysaan way idinla yimaadeen, maxaad marka aad u disheen aad u layseen? Marka haddaa idinka aad run ku sheegaysaan hadalkaa marka aad ku hadlaysaan marka idan marka maxaa la tilmaamayaa? Hadalka ay ku hadlayaan waa been. Waa marka Allah subxana wa tacala marka wuxuu yidhahday asigoo marka laabta uu qaboojinaya nabiga laabtiisa asigoo qaboojinaya buu Allah wuxuu yidhahday haddii ay ku beeniyaan noo Maxamedo waxaa la beeniyey rusulo adiga kaa horeeyey ayaa la beeniyey, ha oo xujooyin cadaan la imaaday, kutubo la imaaday, walkitaab almuniir. Walkitaab almuniir waa la isku khilaafaa, laakiin waxaa loo badan yahay in loola jeedo altawraa iyo injiil in markaa loola jeedo ayaa markaa loo badan yahay. Qaala marka alla wuxuu yidhahday kullu nafsin naf kasta kulligeeda daa'iqatu lmowti geeri waa mid dhadhaminaysa weye, wa inamaa in kalma ahe tuwafawna waa laydin dhammaystiri doonaa ujuurakum abaalgudkiina yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha. Faman zuxzixa ruuxii markaa laga dheereeya oo markaa laga fogeeya caninaari naarta xaggeeda laga fogeeya oo wa udkhila la geliya aljannata jannada la geliya faqad xaqiiqdii faaza wuu liibaanay. Wama alxayaatu dunya nolosha adduunya ma aanin ilaa mataacu lguruuri kadsoomid raaxadeeda mooye, bimacnaa raaxa lagu kadsoomo mooye. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala ayadan wuxuu tilmaamayaa naf walba waxay dhadhaminaysaa geeri bay markaa ay dhadhaminaysaa. Cid markaa adduunkan dushii ku baaqi noqonaya markaa ma jiro. Ruux walbana waxaa lagu abaalmarinayaa wuxuu asiga markaa u shaqaysay ayaa markaa lagu abaalmarinaya. Allah wuxuu markaa uu ku tilmaamay ruuxa liibaanay oo markaa oo liibaanay waxa weeye waa ruuxii Allah subxaana wa tacaala uu ka dheereeyey uu ka fogeeyey naarta oo markaa la geliyey jannadii la geliyey, ruuxaas ayaa markaa liibaanay. Marka nolosha adduunyana ma ahaanin ilaa marka raaxa lagu kadsoomo mooye, oo markaa ku kadsoomina raaxada adduunye oo gaaban ha ku kadsoomina. Qaala markaale wuxuu yidhahdeen aladiina kuwaasoo qaaluu ay yidhahdeen ina Allaha alle cahida wuu balamay ilaynaa anaga xaggeena wuxuuna laga balamay anlaa nu'mina inaanan rumaynin lirasuuli rasuul inaanan rumaynin xataa ya'tiyana ilaa uuna laga yimaado rasuulkaasi biqurbaanin sadaqo, sadaqadaasoo taakuluhu ay cunayso annaaru dab. Qul waxaad dhahdaa marka.
Jaa'akum, qad xaqiiqdii jaa'akum waa idin yimid, rusulu rusulo ayaa idin yimid oo min qablii aniga horteeda ahaaday. Bimacnaa rusulo aniga idinka iga horeeyey ayaa waxay idinla yimaadeen bilbayinaati, xujooyin cadcad, iyo wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad dhahdeen, oo bimacnaa aad dalbateen. Falima qataltumuuhum, maxaad u disheen, in kuntum hadaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain kadabuuka, hadday ku beeneen noo Maxamedow, faqad xaqiiqdii kudiba waxaa la beeniyey rusulun rusulo ayaa la beeniyey oo min qablika adiga hortaada ahaaday, oo adiga kaa horeeyey ayaa la beeniyey. Jaa-uu waxay la yimaadeen bilbayinaati, xujooyin cadcad ayay la imaadeen, wazuburi iyo kutubo ayay la imaadeen, iyo walkitaabi kitaabkii ay la yimaadeen, kitaabkaasoo almuniiri ee iftiimaya ama ifaaya. Kullu nafsin naf kasta kulligeeda daa'iqatu lmowti, geeri mid dhadhaminaysa wey. Wa innamaa in kalma ahe tuwafawna waa laydin dhammaystiri doonaa ujuurakum abaalgudkiina yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Faman zuxzixa ruuxii markaa laga dheereeya oo laga fogeeya caninaari naarta xaggeeda laga fogeeya oo wa udkhila la geliya aljannata jannada la geliya, faqad xaqiiqdii faaza wuu liibaanay. Wama alxayaatu nolosha ma ahaanin noloshaasoo addunyaa ee dhow ilaa mataacu lquruuri kadsoomid raaxadeeda mooye. Ilaa huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.